Islaamkow, islaamkii koonkanugu saxnaayow, Allahu Allahu gargaaray, Alle wuu gargaaray.
Islaamkow, islaamkii koonkanugu saxnaa.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa calaa nicamihi wa aalaa'ihi wa minanih. Nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey baynu uga mahadnaqaynaa. Nicmooyinkaasu ay u weyn tahay nicmat dunya, nicmat ddiin, nicmat ddiin oo ay ka mid tahay soomka bisha Ramadaan iyo cibaadaadka kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey, kuwaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku wanaajinayo quluubteenna, iimaankeenna kor ugu qaadayo, akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hufaayo, wixii xun uu kaga saarayo, kuwaasoo inoo noqonaya sahay aakhiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la hortagna yowma alqiyaama. Allah subxaana wa tacaala nicamka ayna siiye baynu u mahadnaqaynaa. Dhammaanteenba walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay daartan aynu joogno maanta in la yidhaahdo daaru dunya, waxaa ka dambaysa daar kaloo la yidhahdo daaru laakhira. Tan iyada waabaynu aragnaa, waa dhex joognaa, war inaguma ahee waaqic bay tahay iyadu waxaynu indhaha ku hayno. Daarul aakhirana waynu rumaysannahay, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay, Qur-aanka aynu rumaysannahay warkeeda inagu siiyey. Nabigeenni Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inooga waramay, weliba aad baa laynoogu faahfaahiyo, waa laynaga dhargiye warkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaasi daarood ee uu abuuray mid walba Ilaahay dad ayuu u yeelay. Dadka qaarkood waa abnaau dunya, kuwo kalena waa abnaau laakhira. Qaarkood hamiga u weyn ay xambaarsan yihin waa hamiga adduunyo, iyaday u nool yihiin, iyaday u tabcaan, iyaday ku seexdaanay kusoo toosaan, iyada ayay inta u badan ama wakhtigeedao dhan ka fikiraan. Kuwo kaloo addoomaha Ilaahay ka midi waa abnaau laakhira, adduunyada way joogaanoo biajsaadihim bay ku joogaan, jidhkooda iyo badankooda, quluubtooduse aakhiro ayay si dhammaystiran ugu xidhan tahay. Hamigooda weyn waa hamul aakhira, waxay ku seexdaan, ay ku soo toosaan, ay ka fikiraan oo warwar badan ku haya waa daarul aakhira. Qofka haddaba caqliga badane labadaa daarood garanaya, mid walbana warkeeda haya, laa yu'hiru dunya cala alaakhira, adduunye kama door bido daarta aakhira ee dambe, kama mid noqdo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaleeceeyey inay daartan adduunye ka door bidaan daarta aakhiro. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Sababtu waxay tahay walaalayaal, daarta adduunyo waa mid cumri ahaan yar, waxa yaallaana aaday u kooban yihiin. Ilaahay baana subxaana wa tacaala inoogu sheegay taa fi lqur'aani alkariim: qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqaa. Waxaad tiraa Nebi Maxamed oo dadka aada u sheegtaa, adduunyada waxaan yaalla dadku ay ku haystaan waa wax yar. Ilaahay mataac buu ku sheegay, waa waxa qofka musaafirka ee socdaalkii degta uu ku qaatee sahay ahaan uu qaato. Waalaakhiratu khayru liman ittaqaa, qofka Ilaahay ka baqee diintiisa ku dhaqma, daarul aakhira qofka ka baqanaya warwar ay ku hayso, aakhira ayaa u wanaagsan oo adduunyada uga wanaagsan. Mataacun qaliil buuhi Ilaahay.
Sahay yar oo kooban weeye daaru dunya, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Sahaydaa yara kooban baa dadka qaarkood oo indhow garada dagta. Wax fara badan oo qofka indha daraandariyo oo daga mabahaba adduunyadu waa qaliil, aada iyo aad bay u yar tahay. Waa ka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam joogista daartan la joogaayo ku tusaaleeye sidii qof geed harhkii hadhsaday, qof socdaalo geed harhkii hadhsaday, waxa uu sugayaana uu yahay inuu socdaalkiisii sii wato oo geedkaa uu ka dhaqaaqo oo uu ka tago. Daarul aakhira iyadu way badan tahay, waxay yaallaan wax aada u badan weeye. Waxaa tusaale inoogu filan qofka u dambeeya ee jannada gelaaya, oo qof weliba naarta laga soo saaro cadaabkeeda iyo kadeedkeeda soo arkay. Waxaa lagu odhanayaa marka uu yaabo uu idhaahdo ma waxaan oo dhan baan leeyahay, waxaa lagu odhanayaa waxaad leedahay adduunyadii oo kale wa cashru amhaaliha, iyo 10 laabkeed, waa adduunyadii oo dhan iyo 10 laabkeed baad leedahay. Wa aakhiru ahli ljannati dukhuula liljanna, waa ahluljannaha kii ugu dambeeye jannada galay ayaa adduunyada iyo 10 laabkeed jannada dhexeeda ku helay. Maxaad u malaynaysaa kuwii u horreeye jannada galay, kuwii aan naar soo arag, maxay ku haystaan? Waxaynaan sawiran karin. Maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaana ili xaqiiqadiisa ku arag, dhegina sida uu yahay marka ay maqasho aanay u suuraysanahayn, qofna qalbigiisu aanu u sawiran karin sida uu yahay. Inkastoo laynooga waramo aakhiro, sida si kastoo aynu ka suuraysanno aynu u qaadanno, waa ka sarraysaa waana ka wanaagsan tahay. Adduunyadu iyadoo yar haddana waa faaniya, way dhammaanaysaa, meesha way ka baxaysaa. Shayguna inkastoo uu wanaagsan yahay, inkastoo waxtarkiisu badan yahay, inkastoo qofka uu la qaalisan yahay, inkastoo uu ku faraxsan yahay, mar haddii baaba iyo dhammaansho uu ka dambeeyo, wax qiimaha hagaagsan le ma aha. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxa agtiina yaalla waa dhammaanayaa, Allah agtiisa waxa yaalla ayuunbaa baaqi ah. Daaru laakhira ayaa albaaqiya, waalaakhiratu khayru wa abqaa. Aakhira adduunyada waa ka wanaagsan tahay qofka wanaag kula kulma, iyada ayaana baaqiya oo hadhaysa. Adduunyaduna waa faaniya, kulu man calayha faan wayabqa wajhu rabbik duljalaali walikraam. Wax allaale waxaa dul yaalle maanta lagu hayaa, waxaad aragtay iyo waxaad maqashay iyo waxaad taabatay, wax baaba-ayoo meesha ka baxayo weeye. Daaru dunyaa iyadoo ah mid dhammaanaysa, iyadoo ah mid waxa yaallaaba ay yar yihiin oy kooban yihiin, haddana waxa yaalla wax qiimo badan lama aha. Waa shay khasiis oo aada u liita oo aada iyo aada u hooseeya. Waxaana taa inoo muujinaya tusaalayaasha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka bixiyey. Oo wuxu uhi rasuulkeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam: duriba libni aadam mathalu fii maطcamih fandur ilaa maada yasiir wain qazaxahu wamallaxahu. Adduunyada waxaa tusaale looga dhigay qofka bani aadamka ugu fila inuu ku cibro qaato raashinka uu cunayo. Bal ha u fiirsado qof waliba raashinkii uu cunayo wuxuu ku dambeeyey iyo halka uu kaga tego, wax laga khashaafayo oo la yska ilaalinayo oo la yska fogeynayo oo sanka laga qabsanayo, oo haddii qofka uu maro uu iska hagaajinayo, iska nadiifinaayo oo uu iska fogeynayo raashinka ku dambeeyey. Raashinka ha udgooneeyo, ha dhanaaneeyo, ha macaaneeyo, halkaasuu ku dambeeyey. Sida raashinkii wax liita ugu dambaynayo ayaa adduunyaduna wax liita ay u tahay, oo raashinku halkaa uu ku dambeeyey adduunyada tusaale u tahay buu ley Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Rasuulkeeni Maxamed, sida Imaam Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, waxa uu ka yimi min caaliyati almadiina, xaafadaha sare ku yaallay magaalada Madiina, iyadoo saxaabadiina ay hareero socdaan. Suuqii magaalada Madiinuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo maray. Wuxuu suuqaa ku arkay orgi yar oo dhukan, sagiiru udunayn, Labadiisa dhagood aada u yaryar yihiin oo haddana baktiyo meel yaalla. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo doonaya saxaabada inuu tusaale uga bixiyo adduunyada, waxa uu yidhi: ayukum yuxibu an yakuuna lahu hada bidirham? Orgigaa yar ee dhagaha yaryar ee baktigaa, keebaa idinka mida oo jecel inuu ku bedesho hal dirham? Saxaabadii waxay yidhaahdeen: maa nuxibu an yakuuna lana bishay, wax allaale waxaanu ku falaynaa ma jirto. Dirham baad sheegaysaa, waxa ugu yar haddii la idhaha ku bedesha kuma bedelanayn. Hadduu nool yahay baanu qiimo lahaadeen orgigaa yari. Waa orgi yar oo haddana dhaga yaryar oo dhukan, isagoo baktiyana maxaad umalaynaysaaba? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: ladunyaa ahwanu cala Allahi minkum calaa hada, ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Adduunyada Ilahay agtiisa ka liidata sida kaasi uu idinla liito si kasii daran. Kaasi wuu idinla liitaa, qiima idinlama laha. Liidashada adduunyadu Ilaahay agtiisa ay liidato ayaa liidashada kan uu idinka idinla liitay qiima aanu idinla lahayn kasii daran buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Adduunya iyadoo yar, walaalayaal, iyo adduunya iyadoo ah mid baaba'aysa, adduunya iyadoo ah mid markeeda horeba qiimo yar, ayaa haddana ay tahay mudbira, mid sii socoto aynu xaqiiqsannahay, oo waa kastoo kuu beriye, gabal kastoo ku dhaca, adduunyadu kaa fogeynaya, aakhire xaggeedana waa ku kaxaynaya. Oo aqbalat ilaakhiratu muqbila, jaa'at ilaakhiratu muqbila wa adbarat iddunya. Aakhira way soo socotaa, way nagu soo fool leedahay, adduunyana way daba jeedayso, way sii socotaa. Walikullin minhumaa banuun. Aakhirana dad bay leedahay, adduunyana dad bay leedahay. Qaala Caliyu radia allahu canhu: fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya. Dadka aakhiro noqda oo dadka adduunyaha noqonina. Dadka hamigooda weynuu yahay hamul aakhira noqda, kuwa hamigooda weyn hamu addunya uu yahay ha noqonina. Adduunyadu, walaalayaal, sidaa Ilaahay uu sheegay inay liidato, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tusaaleeye, u sawiray, ayay u fahmeen saxaabatu rasuuli illah ridwaan ullahi calayhim. Sida Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya, Cumar bn Khadaab radia allahu canhu isagoo amiiru lmu'miniina oo dad ay la socdaan ayaa wuxuu soo maray meel kudaafada. Wuxuu doonay dadka inuu u sheego oo farta uu u saaro xaqiiqada adduunyada iyo liidashadeeda. Kudaafadii iyo xashiishkiibuu dul istaagay. Way dhibsadeen waxoogay oo sankay ka qabqabsadeen, waxaanay u muujiyeen inay jecel yihiin inuu meeshan hore uga wado oo aanay sii dul taagnaan. Wuxuu ku uhi Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu: hadihi dunyaakum, adduunyadiinu waa tan, waa kudaafaddaa weeye. Kudaafadda laga khashaafayee sanka laga hayste in yar aan la dul joogahayni maxay natiijo u tahay? Xaggay ka timi asalahaan? Waa adduunyadii la jeclaa, waa adduunyadii la daba ordaayey, waa adduunyadii laga daba dhacsanaa ayaa halkaasi ku dambeysay. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada tusaalayaal badan buu u yeelay fi lqur'aani alkariim. Ilahay wuxuu ku tusaaleeyey biyaha samada ka imanaya ee dhulka ku da'aya, ee geeduhu ay ka soo baxayaan cagaarka ee quruxda badan ee indhaha soo jiidanaya. Maalmo yar geedu maxay ku dambeeyaan? Mar allaaliyo marka kuleylka xagaagu uu yimaadee dabeel xagaadu ay ku dhufato, waxa ay ku dambeeyaan caws qalalan oo dabayshaasi eryeyso. Adduunyadu waa taa tusaalaha Ilaahay u yeelay waa kaa: wadrib lahu mathala alxayaati addunya kamaain anzalnaahu min aلsamaa faاkhtalata bihi nabaatu alard faasbaxa hashiiman tadruhu riyaax. Nebi Maxamedow, waxaa tusaale uga dhigtaa adduunyada sidii biyo samada aanu ka keennay, biyaha sababtooda geedo kala duwani dhulkii ay ka soo baxeen, in yar kadibna ay noqdeen caws qalalan oo dabayshu ay riixayso, dabayshu ay waddo. Adduunyadu inay baaba'ayso, haba qurux badnaato, indhaha soo jiidato, dadka mid fitnaynaysa ha noqotee, sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamay. Mar haddii adduunya ay sidaasi tahay, qofkuna laba iskuma heli karo: inuu adduunyo wuxuu doonayaba uu ku helo, waxba aanay ka maqnaan, wax allaale waxay naftiisu muhato.
Iyo wax allaaliyo waxa naftiisu ay jeceshahay, iyo inuu janno heliyo naciimka ilaah iyo raalli ahaanshihiisa, labadaasi iskuma gelayaan. Waa ka yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: man araada addunya adara bilaakhira. Adduunyo dhammaystiran qofka doonaa aakhiradiisay ka go-an tahay. Waman araada alaakhirata adara bidunya. Qofka aakhiro doonayana adduunyadiisay ka go-an tahay. Oo dadaalkiisa u badan, wakhtigiisa u badan, shaqadiisa u badan, hamigiisa u badan, fikirkiisa u badan buu aakhiro ku bixinaya, dabeetana adduunyadiisa ayay taasi ay ka go-an tahay. Qaala adira bidunya yaa qowm faadiruu bilfani lilbaaqi. Wuxuu yidhi ka baaqigee hadhayo aakhira ku dadaala, kan dhammaanayaba ha ka go'naatee. Waayo adduunyada inkastoo waxyaaba aad jeceshahay ay kaa maqan yihiin oo aanad wada helin, waa sida aynu sheegnay, ama iyadaa kaa tegaysa ama adigaa ka tegaya, waa lagaa dhex qaadaya. Waa meesha lagu habeendhaxaayo, waa geedka hadh kale ee la hadhsaday ee ama hadhku uu kaa tegayo xagga kale u wareegayo, ama adiguba waxoogay markaad ku nasato aad ka soconayso, hore aad uga dhaqaaqayso. Cali bin Abi Taalib radia allahu canh wuxuu ku yihi Alxasan Albasri isagoo la talinaaya: kun fi dunya bibadanik wa fi laakhirati biqalbika. Adduunyada jidhkaaga ku joog, inta aad nooshay jasadkaagu adduunyada waa joogaya. Ruuxdu markay jasadka ka baxdo waa lagaa kaxayn oo waa lagaa qaadi doonaa, laakiin adduunyada qalbigaaga ha ku joogin, oo qalbigaagu qalbi adduunyadanun joogo, iyaduna ay u muuqato oo iyada un qiimeynaya oo iyadun ka fikiraya oo iyadun ka warwarayaanu noqonin. Qalbigaagu adduunyada ha dhaafsiisnaado, indheer garad ha noqdo. Indhaha qalbigaagu halkay hayaan aakhira ha noqoto, halka uu ka fikirayo, uu ka warwarayo ee uu sahay qaadanaya ha noqoto daaru laakhira. Walaalayaal, adduunyadu waa sidaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo suureeyey, sidaa uu inoogu warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xaqaa'iq aynu aragnana oo indhaha aynu ku haynana Ilaahay wuu inoo sheegay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu inoogu warramay. Sida Ilaahay uu inoo sheegay yaana ina dagin, yaana Ilaahay naga fogeynin adduunyadu, yaana inaga mashquulin uu sahay qaadashada daarta aakhiro. Sida uu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala: falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Nolosha adduunya yaana idin dagin. Nolosha adduunye ka adeegsada in fara badan bani aadamka dabin uga dhigta ee ku hoda oo shaydaanka hayna yaanu idin dagin, waa cadowgiina, isagana u foojignaada. Qofku noloshan adduunyo ta aakhiro inuu ka doorbidaa waxay leedahay muuqaalo iyo tusaalayaal fara badan oo ay tahay qof kasta oo muslimiiba bal naftiisa iyo noloshiisa inuu ka baadhbaadho si uu ogaado miyuu ka mid yahay kuwa nolosha adduunye ka doorbiday nolosha aakhiro mise kuwaasi ka mid maaha. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha iyo muuqaalada arrintaasi ay leedahay wuxuu Ilaahay kaa doonaya subxaana wa tacaala iyo waxaa naftaadu ay doonayso, labada keebaad horraysiisaa? Ma waxa Ilaahay uu kaa doonayaad horraysiisaa mise waxa naftaadu ay doonayso? Waxa ay naftaadu doonayso haddaad ka horraysiiso waxa Ilaahay uu kaa doonayo, fa anta miman aathara addunya cala alaakhira. Waxaad ka mid tahay kuwa nolosha adduunye ka doorbiday nolosha aakhiro, kuwa Ilaahay kitaabkiisa uu ku dhaleeceeyey, xaaladoodana Rabbi subxaana wa tacaala uu ka dayriyey. Waxaa tusaalayaasha arrintaasi ay leedahay iyo muuqaaladeeda markhaatiga oo ah ka mida waxa Ilaahay uu kaa xaaraantimeeyey ee Rabbi inaanu dan ku ahayn awgii uu kuugu diiday, oo hadal leh oo ficil leh, wax qalbiga lagu qabto leh, wax la cuno, wax la cabo, wax la gashado, wax gaadiid laga dhigto, wax la fuulo, wax la kaydsado. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diiday ma samaysaa oo amarka Ilaahay ma khilaaftaa, mise naftaadoo doonayso oo jecel baad Ilaahay daraaddii uga tagta? Haddii waxa aad samayso amarka Ilaahay doonista naftaada daraaddii aada u khilaafto, fa anta miman aathara addunya cala alaakhira, kuwa nolosha adduunye ka doorbiday ta aakhira ayaad ka mid tahay. Haddii camalkii ay ahayd aakhiro inaad sahay uga dhigato, Ilaahay aada ugu dhowaato, Ilaahay daraaddii aada u samayso, Aada u samayso adduunye inaad hesho, dadku inay ku ammaanaan, magac iyo maamuus si aad dhexooda ugu yeelato, madax si aad u noqoto iyo mid dadku ay daba socdaan, fa anta miman aathara addunya cala alaakhira, kuwa adduunyada door biday aakhire ka doorbiday ayaa tahay. Marka xagga Ilaahay lagaaga yeedho, xagga adduunyadana lagaaga yeedhaayo, yeedhmada adduunye haddaad ajiibto aada yeesho oo ta Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka hormariso, fa anta miman aathara addunya cala alaakhira, kuwa nolosha adduunye ka doorbiday nolosha aakhira ayaad ka mid tahay. Kuwaasi waa tusaalayaal. Waxyaabo badan buu qofku naftiisa ku arki karaa hadduu u fiirsado, isxisaabiyo, waxyaabahaasi oo calaamad iyo daliil u noqonaya labada daarood ka uu door biday, labada daarood ta qalbigiisa ku weyn, labada daarood ta uu doonayo, labada daarood ta u shaqaysanayo, labada daarood ta uu naciimkeeda doonayo, uu yahay mid ku kaaftoomay oo ta kale naciimkeeda kaga kaaftoomay. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inagu daro kuwa nolosha aakhira ka doorbida nolosha adduunyo, kuwa adduunyada ku jooga jasadkooda, aakhirana qalbigooda ku jooga. Allahna subxaana wa tacaala inoo dambi dhaafo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.